Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasoo si diiran loogu soo dhaweeyay, iyada oo la filayo in kulamo uu la yeesho madaxda iyo bulshada deegaanada maamulkaas. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Ujeedka safarka ra-iisul wasaare Xamse ayaa la xiriira sidii loo dhameyn lahaa khilaafka ka taagan doorashooyinka, waxaana la filayaa in arrimaha doorashooyinka ee Galmudug uu kala hadlo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si loo soo afjaro xiisada labada dhinac. Safarkan ayaa horey loosii qorsheeyay, iyada oo Galmudug ay si weyn ugu diyaargarowday soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Sidoo kale ammaanka ayaa aada loo adkeeyay, iyadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay meelaha muhiimka ah ee Dhuusamareeb si ay u sugaan amniga guud ee magaalada. Waxaa sidoo kale magaalada haatan ku sugan agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad oo wadahadalo dhowr wareeg ah la galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo looga hadlay xiisada siyaasadeed ee taagan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale wadahadaladii u dhexeeyay Mahad Salaad iyo Qoorqoor ayaa lagu soo waramayaa in isfaham hordhac ah laga gaaray, islamarkaana dhamaystirkooda uu goobjoog ka noqon doono ra-iisul wasaare Xamse, iyada oo kadib qorshuhu yahay in doorasho toos ah lagu qabto Galmudug.